Asalaamu calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad barnaamijkeena kaga bogan doonto aad bay markaasi iyadu aad bay u ballaarnaan doonaan. Sergio Ramos labada xidig ee favorite-ka waayo isagu ka hadlaya, iyo weliba xidigaha Malaki Ronaldo oo isagu mar kale markaasi doonaya inuu taariikh kala dhigo, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo ay ka qeyb yihiin nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba la socodka xidiga Isak, Chesney oo isagoo albaabada u furay joogitaankiisa Neymar iyo ku noqoshadiisa shardi Barcelona ay hordhigtay Neymar, sida wargeyska markaasi Cataloniyaanka uu ku hadlayo. Muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee uu sameeyey xidig Manchester United aan ku hayaa, Garnacho oo soo hadlay iyo Manchester United oo durbo ay tahay hal arrin diiradda inay saarto markaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa maanta inaanu sameynay qisa iyo qays waa XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Waxaanu ka sameynay xidig lagu magacaabo Cumar Marmoush, waa xidig cajiiba, isla markaana aad garanaysaan, mid kamid a kuugu fiican dunida kubadda cagta. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa janalkeena kale Cabdiqaadir Qayska ayaanu sameynay, halkaas baan soo gelinaa markaasi. Haddii aad hore subscribe u ahayd, waad ku mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. Haddii aadan ogeyn, hadda ayaan ka codsanayna halkaa tagtid, isla markaan linkigeeda hoos descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Aad umahadsantihi, waan salaamaya qof kastoo ku xiran barteenana, waan u mahad celinayaa. Sawirkan waa mid kamid a sawiraday ugu hadalay inta badnaa, isla markaan ugu cajiibsanaa. Wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Ramos ayaa isagu wuxuu tilmaamay inuu isagu favorite ku yahay laba xidig. Labada xidig waxa waaye Vini iyo weliba ninka kale ee Kylian Mbappe, isagoo sidoo kale tilmaamayo Jude Bellingham celebrationkiisa isagu inuu sameeyey. Yacni saddex xidig ayuu hal mar qanciya, laba doorashadooda isku mid u doortay, midna celebration, macnaha kaliya Rodrigo unbuu ka tegayaa mooyaane. Laakiin ninka taariikhda buu isagu ku sameynaya, uu leeyahay anigu canuga xaggiisa lagama soo maro, waa Vini iyo midka kale ee unbelievable-ka ah. Taariikhdaas isagu sameynaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay isha ku haysaa wiilka lagu magacaabo Isak, waqti markaasi ninkan xaaladiisa su-aalo badan laga keenayo sida xilciyaareedka isagu noqon doono. Wararka imanaya waxay ku waramayaan Alexander Isak in shaki badan isagu mustaqbalkiisa hareeye, mugdina uu isagu ku jiro. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helaya xaaladda iyo siday noqon karto iyo weliba xogaha siday noqon karaan. Dabcan markaad eegtid Alexander Isak, waxaa leeyahay Isak xogaa dhaawac dhanka muruq ayuu kulankii ugu dambeeyey dareemayey, weli 100% maaha baa markaas inuu isagu maqnaanayo, laakiin daqiiqadaha haddii uu ciyaari karo kulanka soo aadan waan eegi doonaa buu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle Eddie Howe, kaasoo markaa isagu laga fiijiyey tartankii FA Cup. Waa tageen, waa laga soo fiijiyey. Sanadkan waxba uma yaalaan City, hadda lasoo fiijina hadda maxay kaligood koobkan ha iska qaataan, yaryarkii maxay qaadanayaan marka? City waa soo dharagtay dinkoodan. Shalay ugu dambeysay United lasoo fiijiyey, Liverpool la fiijiyey, Arsenal la fiijiyey, Tottenham la fiijiyey, waa Newcastle tee loo wadaa koobka sanadkan? Cajiib. Chesney waa mid ka mid ah ragga cajiibka, isla markaana aad garanaysaan, aadna loo qadariyo. Chesney nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa yeeshay badbaadiyihii Stegen u bedelay. Xitaa Stegen wuu ka rikoor fiican yahay intuu isagu ciyaaray. Stegen baryahan waxa waaye waa lagu tuuraa, way ka dhalanay. Wuxuu soo xasuusinayaa Adriankii Liverpool. Adrian mid la yihahdaa jira, mogtahay, banaanka la adeeg kasoo tuur le waay, banaanka kasoo tuuraysa waa gelay, bum aa kusinay, waa ku jirtaa baash, ka hadal male, xataa maseereynayo qofkii maaragtay kusoo tuuro. Marka cajiib waay markaasi Chesney. Waxaa lagu leeyahay Chesney sheeko yaab le buu leeyahay oo runtii naga wada yaabisay dhammaanteenba. Wuxuu yidhi xilciyaareedka bilowgiisa dadii weydiin lahayd waxaan ku dhihi lahaa waa baxaya, laakiin maanta anigu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan sii joogo Barcelona. Markaasi qoyskayga way ku faraxsan yihiin, canugaygu wuu jeclaaday iskuulkiisa, xaaskaygu wuxuu yidhi waxay markaa way ku faraxsan tahay, aniguna waxa walba diyaar baan u ah, wax walba bax haddii la yidhahdo, laakiin joogitaankaan rabaa aniga. Warkiisu waa cadiya, soo ma? Warku isma saarna. Warka kale ee Cataloniyaanka aad bay isha dhegta ugu hayaan, qof kastoo Barcelonesa dhegta ugu hayo waxaa wax kale maaha Neymar iyo soo laabashadiisa. Barcelona miiska bay hor dhigaysa. Markaa ninkan horta wax xun buu ku sameeyey, dadkama taagna. 2017-kii qac baa ka yeertay qof kastoo Barcelones. Ka waran adiga super starkaagii, dhaxal sugihii, ninkii Messi ku bedeli lahaa, hadduu boorsooyinkiisa xirto ku yidhi waan baxay aniga, ka waran adiga? Ninkan joogitaankiisa waxaa la aaminsan yahay in laga badbaadi karay remontadadii Liverpool. Cala aqal Cuthmaan Dembele ma imaan lahayn, cala aqal Coutinho ma imaan lahayn, yani xidigaas oo dhan waa laga badbaadi lahaa. Barcelona Sport waxay leedahay marka, Barcelona waxay tiri war baan idiin sheegaya, anigu Iska daba wareeg buu ku jiro. Ha, aniga waxaan rabaa nin toosan oo la shaqaysanaya Flick maahine Neymarkii PSG iyo kii Hilaal tabar uma hayo. Yacni ninkaas inuu 200 iyo 300 milyan iska soo qaata ma ogiye, wax kale uma qorshaysnayn. Ka war, ha, dhaawac waa dhaawacan yahay, waa jiifa. Yacni dhaawaca Sacuudiga uu ku khaarijinaya ma been bay may ahayd? Waa laga yaaba, Allahu yaclam, ma garan kartid. Neymar Allah ninkan iyo aabihii kala darashaafta hadday arkaan waxaa waaye. Neymar waxay Barcelona ka dalbatay 15 gool inuu u dhaliyo Santos si mustawihiisa ugu fiican markaasi uu u gaaro, kadibna wadahadalka markaa loo furo. Ani xataa ma ii gelin qodobkan, macnaha waa kuu sheegaya, laakiin ma ii gelin macnaha warka. Waxay leeyihin Sport oo Catalonia laga leeyahay, laakiin adigu muhiimadda waxay tahay ama shan qodob ha sheegata ama ha dhahaane, wadahadalku waa socdaa. Macnaha Pini Zahavi waxaa ka go-an Neymar Junior in loo celiyo Barcelona. Markaa ninkan haddee Barcelona inuu soo muuqdo oo uu isagu cudurdaar bixiyay baa ka horeysa, soo ma? Reer Barcelona kuma faraxsana waxaa lagu sameeyey, gafuurka u taagan. Markaas waxay leeyihin ma canugu anaga waana xumeeyey, weliga la is xumeyn jiray, ka wareejiye ninka, ka dhaca, ka dhaca ninka, see waay. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaan soo kordhin doonaa iyo sheeka xalqooyin kale baa uga hadalnay. War sawirkan waa mid ka mid ah sawirada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan. Waxaa la yidhaahdaa Nusayr Masraawi. Nusayr Masraawi, iimaankaaga hadduu xoogayan wax kaa celin kara male. Dab iska dhaaf, wax kasta haddii lagugu geeyo ama 100 qoom oo kala duwan lagu geeyo, dada ku dhahay aniga dadka aan la jooga reer galbeedkan jooga ma samayn karo, ma oogi karo. War waa kan Nusayr Masraawi, fiiri, wuxuu yidhi aniga de islaamnimadeeda waan ku faanaya, idinkuna diin baa haystiin, lakum diinukum waliya diin, laakiin ma la gabanayo, waan soomayaa, waan gudanayaa haddana waajibaadkayga. Intaa tababaratay baan tababaranayaa, inta aad ciyaartid baa ciyaaraya, laga yaaba mustawo ka fiican ani inaan soo bandhiga markaas, mustawo ka wanaagsan laga yaaba inaan soo bandhigo. Waxaa la arkay marka isagoo afuraya isla markaana cunaya markaasi. Marka taqabal Allahu mina wa minkum siyaama maqbuula. Marka Ilaahay siyaamka marka naga aqbalo, marka siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Marka cajiib bay ahayd. Sidoo kale Garnacho la arkay maanta taageerayaasha inuu yidhi sorry, waan ka xumahay wixii dhacay, dhulka inaan idinku jiidnay waan ka xunnahay buu leeyahy. Ha, ilan meesha hadda waxaa waaye ilmahan waa qarribay United. Ha, talabaa socota hadda. Marin wuxuu yidhi Ayden Heaven iyo ninkii Chido ahaa labaduba waxay muujiyeen inay ciyaari karaan, diyaarna u yihiin Man United inay u ciyaarayaan. Talabaa Man United u fura. Marka hadda kow khubaradu waxay leeyihiin wax kasta soo kama bixin adiga. Ha, Premier League soo maaha, ilmahan horta yaryarka ku ciyaar, Jayden Heavey iyo De Ligt ama Maguire mid isla istaaji. Ayden Heavey waaye. Waxaa ku saaray Chido Obi booskii aad siin jirtay garabka Chido ama strikerka Chido Obi c laba kale kasoo Taylor maa la yihahdaa. Yacni ilmahaaga xilaareedka dambe u diyaar garow, waaba haddaad sii joogtee, waayo kuwan wax ay soo wadaan Ilaahay abuurta ma jira. Si shar garay saaxiibadana wadaaga. Salaam.